Businesskaagii baa dhex jiiftaa, kaygiina dambas baa laga dhigay, cagaf baa la geliyey. Anigana intaad ila soo hadashaa waxaad leedahay aamus, iska aamo. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay ina simo, aniguna aamus baan ku odhanayaa.
Safiya Tusmo muuqaalkaas ayay soo bandhigtay, waa ka hadli doonaa, waana daawan doontaa muuqaalkaas. Waxay kusoo hadal qaadatay dhibaatadii ka qabsatay Boorama, sidoo kale meheradeedii before iyo after. Horay meheradda sidee bay ahayd, kadibna sidee bay noqotay. Waxay tiri aniga waa samrayaa, laakiin dad baa weliba mataqaana ilaa iyo hadda waxay ileeyihiin hadallo markaan maqlo caloosha i hurayso. Gabadhaasi waxay u hadashay si kal iyo laaba. Gabadhaasi calaacal waa dhaafay waxeeda. Waxay ka hadlaysay wax xaqiiqo ah oo jiro oo ka jirta Boorama iyo gobolka Awdal, dhibaatada sida goonida ah ee lagu hayo markii beesha iyaga eeda ka dhalatay loo fiiriyo. Haddaba gabadhaasi muuqaal dareenkiisa xambaarsan bay ka hadlaysay. Bal waa kan qaybta kale ee muuqaalka aan waxyar idiin sii daayo.
Iska daa ujeedaan. Weligiina waxaad necibtihiin ehelkiina iyo asxaabtiina darteed ma u samayseen. Adduunka waxaan ugu necbahay ereyga iska. Iska dhaaf, iska aamu, iska samee, iska soc. Yacni adduunka ereyga iska markaan maqlo, ereyga iska meela lagu hagaag haddaan garanayo waan gubi lahaa. Soomaalida waxay tidhaa habar fadhida legdini la fudud, ilaan wayba fadhidaaye. Habar fadhida legdini la fudud. Islaama waxaa jira daasad xadhaley beri ka luntay damiir tayo waxaad leedahay at least afkaaga ha ku cilbixin, iska aamus, gacan ha qaadine aamu, ha sameyne aamu. Aduna sariirtaadii baa hurudaa, gurigaagii baa dhex hurudaa, anina gurigaygii waa la dumiyey. Waxaad doonaysaa inaad i aamusiiso, adigana alaabtaadii, maal, lacagtaadii jeebkii kugu jirtaa, nolosha ma fahanteen? Because anigu Ilaahay agoon kama leynin moogta.
Haddaan intaasaan kaga soo laabanno dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo beeshaasi ay ka hadlaysay gabadhan, meheradeeda quruxdii ay lahayd. Ilahay baan ku dhaarshay gabadhaas muuqaalka ay soo bandhigayso oo ay ku leedahay meheradeeda noocan bay ahayd, bal markaad daawato maxaa kusoo baxay? Waad la yaabaysaa dhibaatada loo geystay gabadhaasi, mid caadi maaha. Waxaan la yaabay, waxay tiri iska ereygan la yidhaahdo haddaan meel un ku arki lahaa waan dili lahaa, oo ay loo jeedo qofka kusoo wacayo iska samir, iska daa, ha hadlin, dowlad baa mataqaanaan dhiseenna, jamhuuriyad baynu nahay, waxaasaa laga hadlayaa bay tiri. Marka dee aniga maxaa iga khuseeyo dhowr milyan oo dollar oo waagay Maraykan tagtay ilaa 30 sano ka badan way jirtaaye, waxay ururinaysay ama ayuuta waxay noqdaanba yaa baaba'ay hal mar. Noloshii waxaa lagu celiyey 1990gii yaa dib loogu celiyey. Waxaa tii Ilahay baa garab taagan yahay, laakiin dhibka la ii geystay wax aan ilaabi kara mataqaanay maaha. Waa si bareer ah in meheradaas mataqaana loo baabi'iyey, loo gubay, loo dhibaateeyey iyo gabadha mataqaana ka warramaysay. Dadka inta wax magaratada ah markii laga soo tago, intooda badan gabadhaas mataqaana garab bay u ahaayeen iyo gaashaan. Arrinta ay sheegaysana dee ninkaas mataqaana wuu arkay oo itus itaabsi caadi ah yaa taallay meesha, waad wada arkayseen. Dhibka loo geystay wax caadiya ma ahayn. Meheradeedii oo camiran, horta gabadha iyadaa timid, waa kii gurigeeda lagu qayilay oo uu dhex fadhiyay mataqaanaaye ee madaxa sirdoonka ee gobolka Awdal, oo dhalinyartii intay u imaadaan caawa dhan gurigiisa lagu qayilaya, iyadoo qashinka meesha tuuran yahay, iyo xilli dambe saq dhex ka tegi jira markuu waaga baryay. Waxaa afkiisa ka sheegay mataqaana ninka qabay iyada Arre. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd in meherad markii la gubay la diiday in la damiyo ilaa ay ka basbeelaysay afar gaar oo ciidan intii la keena goyaha laga istaajiyey. Meheraddii wixii soo hore oo la badbaadin lahaana cagaf baa loo waa la baabiyey. Waxaa weeye doonaya in ay guura caadi ah yaa laga dhigay reerka ayaga. Marka cay iyo flagaado iyo qurun iyo wax oo dhanna iyagu adkayste oo waxay dhaheen meel lama socon. Kulli bay ku saxan yihiin, waayo dhulka iyagaa iskale. Dhulka mataqaanaa sidiisaba haddii aad ka guurto meel aad degaysa mataqaanaa ma jirto.
Laakiin waxaa fiican meesha aad ku nooshahay inaad si wanaagsan oo xushmad leh inaad ugu nooshahay mataqaana ayaa fiican. Laakiin reerkan dhibaatada lagu hayo wax caadiya maaha. Dhibaatadana sideedaa markay soo noqnoqoto, soo noqnoqoto, marka dambe waxay tegaysaa heer waxba laga qaban waayo. Hadda ay waa dul qaadanayaan, laakiin heer waxay gaari aysan dul qaadan karin xitaa ay gaaraysaa. Bal aan usoo noqdo saaxiibkay Nuux baan arrintan wax ka weydiin doonaa oo asaga laftiisa mataqaana si fiican arrintan oola socday iyo dulmiga gabadhan ay tirsanayso. Nuux, usoo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Bidhaanow. Safiya Tusmo waad og tahay, fanaanad weyn, abwaanad weyn weeye. Keligeeda kuma koobno dhibaatada lagu hayo Safiya Tusmo. Safiya Tusmo dadka baraha bulshada ayaa garanayo, caan weeye keliya.
Aada weyn.
Laakiin inta ku hoos dulman ayaa ka badan.
Weliba iyada way hadlaysaa intaan hadli karinba.
Aad iyo aad. Dhalinyaro aad u tiro badan oo reer Boorama ayaa xabsiyada ku jiro oo dhowr jeer isku dayay in ay dulmigan iska dulqaadaan, balse Safiya Tusmo
Hooyooyin xaamilo ah, kuwa mataqaana umul ah, sa iyada ka warramaysayba.
Aad iyo aad. Balse Safiya Tusmo waa qof qurba joog ah, way soo laabatay waddankeedii, dalkeedii, gaar ahaan deegaankeeda ayay maalgashatay, laakiin ma aysan ogeyn dulmiga ay dadkeeda ku jiro ay ku jiraan macnaha, sababtoo ah dadka halkaa joogo gumaysi cad ayay ku hayeen taliska hadda joogay ee Muuse Biixi hogaaminaya. Reer Boorama waxaa laga cabsi qabay, maadaama aysan aaminsaneyn waxa la dhaho SNM-ta, in ay qalalaaso kiciyaan, ay sidii reer Laascaanood oo kale ay noqdaan. Ka hor gumaysigan ayay ku jireen, ilaa ay haddana waa ay ku jiraan. Safiya Tusmo sababaha loo beegsaday waxaa ka mid ah waxa ay ka cabsadeen in ay kicin bulsho sameyso, sidoo kalena ay dowladda ka hor keento, dhammaan reer Boorama ay ka hor keento. Safiya Tusmo sababtaasa horta loo beegsaday dukaankeedii iyo sidoo kale gurigeedii oo 2 sano ka hor la burburiyey. Sababta ay ciidamada booliiska ee Somaliland ay u ilaalinayeen ayaa ah in dulmiga dadka ay ku hayaan ay Safiya Tusmo hadhow inay sheegto ay ka cabsadeen, sababtoo Safiya Tusmo muuqaalkeeda ama hadalkeeda meel dheer ayuu gaarayaa.
Zaid.
Laakiin dadka kale baraha bulshada ku jirin ee aan caanka ahayn, haddii qofku uu hadlo waxaa laga yaabaa in muuqaalkiisa uusan baraha bulshada uu qabsan, uu saameyn uu yeelan. Marka sababtaa darteed ayaa horta Safiya Tusmo loo beegsaday, deegaankeedana loogu dhibaateeyaa. Keligeedna ma ahan, waa wax deegaanka gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Boorama dhammaan ay saameyntaasi ay ama ilaahda dhibaatadaasi ay haysto. Waxaad ogeed muuqaal la wareejinayo maamo oo aad u calacalayso oo ka calacalayso in dhalinyartii reer Boorama dhammaantood
Jeelasha ka buuxaan.
Jeelashka laga buuxiyey, sidoo kalena ay shaqo aysan haysan, ay banaanada iska wareegaan, dowladdani ay waxba u tahay.
Iyaga wax bartay bay mataqaana waxba qabsan karin.
Haa, aad iyo aad. Marka dulmigan waa in reer Boorama ay iska dulqaadaan iyo guud ahaan gobolka Awdal ay iska dulqaadaan.
Kolley iskama dulqaadi karaan. Waxaa weeye inkaar baa meel ka jirta, waan arki doonaa insha Allah. Intaasaan barnaamijkan taan soo koobayna. La wadaaga